فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna toddobaad ee kitaabka Minhaajka ah waxaan ka bilaabaynaa halka sheekhu uu leeyahay, khayr Allaha siiye, wayukrahu lmushamasu. Halkuu ina yidhi wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, almushamasu, biyaha mushamaska ah ayaa la karaahiyeystaayee la qoraxeeyey. Biyaha haddii la qoraxeeyo waa karaahiyo in lagu weysaysto iyo in lagu maydho iyo in cunto lagu cuno iyo in cabitaan lagu cabo. Halkaasi mushamaskii intaasuu kaga baxay. Wayukrahu lmushamasu, karaahiyadaasi karaahiyatu tansiih bay culimada qaarkood qaateen, culimada qaarkoodna taxriiman bay qaateen. Xaaraan ayay noqoni iyo karaahiyay noqoni. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen karaahiyadani waa liibbi bay yidhaahdeen, waa talo xagga dhakhtarrada ka timidoo dhakhtarrada ayaa lagala tashanayaa mushamasku siduu noqonayo, ma aha intuu xagga cibaada ah iyo sharciya ma aha. Kolka waxay leeyihiin baras baa laga qaadaa, baras biyaha haddii mushamas laga dhigo, la qoraxeeyo oo ama lagu weysaysto ama lagu maydho, xanuunka barasta ah ayay keenaan. Sidaasaa loo leeyahay haddaba ha laga daayo markay jihadu kulushahay, weelka lagu kulaylinayaana weelka da'a uu yahay, weelka da'a ama dee marka dubaha lagu dhufto diisamaya ee indibaaca leh. Markuu weelkaa yahay, markuu kululaado wax zuhuumo la yidhaha baa weelka ka soo go'a. Zuhuumo, zuhuumadu waa wax yaroo ilqabad ishu ayna qaban karaynin. Marka aad ku maydhanayso jidhkeenna masaami buu leeyay, meelahan xaadda soo maadan arag jidhkaa ka neefsada, zuhuumadiibaa isku daboolaysa meelahan xaaddu ay xaadda jidhku ka neefsanayo. Markay meelaha xaadda ay zuhuumadaasi weelka ka soo goda isku daboosho, baras baa imanayso, jidhkii baa caddaanaya, jidhkii uumigii jidhka ku jiray baa meeluu ka baxa waayaya. Markaasay barasi imanuu jidhkii wada caddaani oo diirkii sare uu dhimanaya. Sidaas ayay yidhaahdeenoo halkaasay la mareenoo biyaha mushamaska ah markay jihadu kulushahay, weelkuna weelka indibaacale uu yahay, ayaa halkaa ay ka eegeen. Soomaalida qaar baa yidhi dagaalka lagula jiraa Soomaalidii uu iska badan yahay, malaha qoladan bedelbedelka tidhaahdaa weelka ay keenaan waa nooca indibaacale bay yidhaahdeen. Bal aynu dib ugu noqonno weelkaa ay wax ku bedelanayaan inuu kii indibaaca lahaa yahay iyo in kale ha la kala eego, ilan weelka kanay wax ka soo go'ayaan baras baa laga qaadayaaye. Halkaasay la mareen. Sheekheennan khayr Allaha siiye, Imaamu Nawawi, markuu eegay masalada axaadiista ku soo aroortay ee barasta sheegaysa inay daciif yihiinna uu arkay, wuxuu qaatay mas'aladu inayna waxba karaahiye ahayn, waxba karaahiye inayna ahayn. Ikhtiyaaraadka sheekha masaladani karaahiye ma aha, weelka noocan oo kale karaahiye ma aha. Laakiin masaladan waxaa loo daayey culimada in la weydiiyo maaha, dhakhaatiirta in lala xidhiidho weeye. Haddii la caddeeyo in weelka noocan oo kalea iyo qadiyadda noocan oo kale baras inay keenayso, ummadda ha laga ilaaliyo. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, almushamasu, mushamaska ayaa la karaahiyeystaa, ka la qoraxeeyey, biyaha la qoraxeeyey ee la kulayliyey waa karaahiyo. Welibana jihadu markay kulushahay, wakhti kululna la joogo, weelkuna indibaac uu samaynayo, intaa shuruuda marka la ysla helo karaahiye weeyaan. Karaahiyadaasi ma weysada uunbaa mise waa dhammaan? Weysada iyo jidhmaydhiga labadaba way gelaysaa. Cabbidda ka warrama bay yidhaahdeen, way ka sii daran tahayba, macal inaad cabto dahaaradii uun ma aha. Waxay yidhaahdeen haddaba meydka ka warrama, wuu dhintay isaguye, wax looga baqayaa ma jire, meydka haddii loogu maydho ka warrama. Isaga laftiisa hadday sugnaato barastani, isaga laftiisa looma ogola in loogu maydhaa oo loogu maydhi maayo qofkii meydka ahaa.
Waxay yidhaahdeen dharka ka warrama, haddii dharka iyo lagu maydho dhibaato male, haddii waxaa laga baqayay jidhka iyo baras uu ahaa wax dhiba male baa la yidhaha. Ka barastale ka warrama bay yidhahdeen, ka barastale mid marka horeba baras lahaa hadduu yidhaahdo dee waaban lahaaye maxaa igu iman, inay ku siyaadi baa laga baqayaayo, isaga laftiisa iska daa baa la odhanaya, isaga laftiisa. Wayukrahu waxaa la karaahiyeystay almushamasu, mushamaskii waa la karaahiyeystay, kuwii la qoraxeeyey ayaa karaahiyaa ama la karaahiyeystayba. Walmustacmalu kuwa loo isticmaalo, walmustacmalu kuwa loo isticmaalo fii fardi dahaarati, dahaaro faralkeed kuwa loo isticmaalo. Qiila waxaa la yidhi wa naflihaa sunnaheegana loo isticmaalaa hayru dahuurin, dahuur hayrkii weeyaan, filjadiidi qowlka jadiidka ah. Jadiidka wuxuu ku leeyahay biyo haddaan hadda ku weysaysto, caagaddanaaban qaatay hadda, baaf baan isoos dhigay, biyihii baan ku weysaystay, weysadaydii baafkanay ku dhacday, biyaha iga gororay in ku weysaystay baafka ku dhacay mar labaad ma ku weysaysan karaa ama qof kale ma siin karaa si uu mar labaad ugu weysaysto? Jawaabtu waa maya. Waayo waxaa lagu leeyahay xilligii saxaabada ama wakhtigii Nebi Maxamed biyo la'aan baa jirtay sala allahu calayhi wasalam. Kiyay biyo la'aani jirtay haddana lama arag baa la yidhi iyagoo biyahay ku weysaysanayaan ururinaya. Way u baahnaayeen biyo, marnaba lama sheegin iyagoo biyahay ku weysaysanayaan ururinaya. Waxaa la ogaaday biyaha mar lagu weysaystaa inay mustacmal noqdeen oo mar labaad ayna weyse gelaynin ayaa la ogaaday. Xataa haddii baadhid lagu sameeyo ladaafadii biyuhu ay lahaayeen baa ka baxay, ladaafadii waxaan jidhka ka soo go'ay iyo xanaha ayaa ku darsamaya, ladaafadii baa meesha ka baxaysa. Haddaba waa biyaha mustacmal fii fardi dahaara. Fardi dahaara maxaa looga jeedaa? Fardi dahaara, fardu dahaara marka lagu leeyahay waxaa looga jeedaa shay lagama maarmaana. Ilmaha yaree sabiga ah, ilmaha yaree sabiga ah biyaha uu ku weysaystay ee uu salaada ku tukanaya mustacmal bay noqonayaan. Waa ilmo yaroo sabiya oo isagaa salaadba laguma lahayne, laakiin waa maa laabudda. Fardu dahaara maa, waa maa laabudda. Salaadan ma tukan kareen hadduu bilaa weyse yahay. Kolkaa fii fardi dahaara sabigaa soo hoosgelaya. Tusaale ahaan gabadha caadadu ay ka timid ee muslimadaba aan ahayn, ninkeyguna uu muslimka yahay, markuu yidhaa waan kula kulmayaaye maydho, ilan Ilaahay baa yidhi iska ilaaliya xataa ilaa intay ka dahaaro qaadanayaane. Markuu ninkeegu u maydho, ama gabadha waalan markuu ninkeegu u maydho, biyaha uu ugu maydhay mustacmal bay noqonayaan. Hadda way waalan tahay, waxbaba ma oga, mustacmal bay noqon. Gaalay ahaydoo ahlu cibaadaba ma ahayn, mustacmal bay noqon. Sababtu waa maxay? Waa maa laabudda minha, waxaan laga maarmaynin weeye. Maa laabudda minha weeyaan oo lagama maarmaan weeyaan. Kolka waa shay aan laga maarmaynin, biyahaasi mustacmal bay noqonayaan. Markaa wuxuu sheekhu yidhi walmustacmalu kuwa la isticmaalay fii fardi dahaarati, dahaaro faralkeed ah kuwa loo isticmaalay, dahaaro farala ayaa loo isticmaalay. Qiila waxaa la yidhi wa naflihaa iyo sunnaheegabe, tajdiidulwuduuga ayuu wa naflihaa ku leeyahay. Tajdiidulwuduu haddaad samayso, biyaha tajdiidulwuduu aad ku samaysay haddaad ururiso, iyagu mustacmal ma aha, iyagu mustacmal maahee, waa lagu weysaysan karaa. Qiilkanaa le may, waa mustacmal. Qiila waxaa la yidhi wa naflihaa iyo sunnaheegaba kuwa loo isticmaalay hayru tahuurin, tahuur hayrkii weeyaan, filjadiidi qowlka jadiidka ah, jadiid oo qowlkii dambe Imaamu Shaafici ah. Waxaa lagu leeyahay tahuur ma aha biyahaasi, biyihii mar lagu weysaystay mar labaad lagu weysaysan kari maayo, waa jadiid sida uu qabo. Qadiim baa ka soo hor jeeda qowlkii Shaafici oo wuxuu leeyahay maya ee waa tahuur oo waa lagu weysaysan karaa, biyahaasi waa lagu weysaysan karaayoo daahir weeyaan buu qadiimna leeyahay. Culimo badan baa qowlka qadiimkaa qaadatay, qadiimka qowlkiisa culimo badan baa qaadatay, oo rag baa qababa markaad madaxa masaxayso haddaad biyuhu ay kaa go'aan oo garhkaaga biyo aad ku masaxday oo dul taagan aad aragto ood kuwii garhka ka qaadatood madaxa saarto, waa okay bay ragga qaarkood leeyihiin. Kolka ragga sidaa lihi waxay qabaan qowlka qadiimka ah bay raaceen oo waxay ku leeyihiin biyahani Isagoo garhkii dee masaxu uu waajib ahaa, mustacmal ma noqonayo bay ku leeyihiin. Kolkaa qadiim labada qowl ee Shaafici baa iskhilaafsan. Qadiimkuna biyahu mustacmal maba noqdaan, haddaad ku weysaysato mar labaad baad ku weysaysan kartaa buu leeyahay. Jadiidkuna mustacmal bay noqdeenoo saxaabadii Nebi Maxamed oo biyo urursanaya weligood lama arag buu ku leeyahay, iska daa. Halkaasaynu mustacmalkiina kaga baxnay. Fa in jumica, haddii la jamciyo ama la ururiyo mustacmalkii qollatayni oo fa balaqa uu gaadho qollatayni, qollatayn uu gaadho, ama qollatayni qollatayn isagoo ah ayaa la ururiyey. Biyihii aad ku weysaysatay ee mustacmalka ahaa unbaa la ururiyeyoo qollatayn bay noqdeen. Qollatayn, qollataynku waa taniyo, waa qullatun oo la taniyey. Qullatun, qulladda waxaa loo yaqaanaa waa sida waa jalxad weyn oo nin cadiimi ama nin weyni uu gacantaa keligii ku dallici karayo, uu ku qaaday, dhulka kaga injinayo weeye. Waa qulla weeyaan, aad bay u weyn tahay qollatayn. Halka qolladood Imaamu Shaafici, sheekhii Ibnu Jurayj ahaa oo arkay isagu qollataynka arkay, ayuu ka qiyaas qaatay, uu ka soo qaatay Shaaficiyo. Siduu Ibnu Jurayj u sheegay, halka qolladii laba qarbad iyo barh bay qaadaa. Halka qolladii maxay qaadaa? Welibana qilaali hajar markay tahay laba qarbad iyo badh weeyaan. Qollataynku waa imise qarbadood markaa? Qollataynku waa shan qarbadood. Shan qarbad weeye, shan qarbad. Halkii qarbadba waa 100 rodol, 100 rodol weeye. Halkii qarbadba waa maxay? Waa 500 oo rodol ugu yaraan buu ino odhan doonaa. Xaggan dambe ayaa laga yaabaa inuu inoogu keeno qollataynku warka uu leeyahay. Meelahan dambe ayuu inoogu keeni doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaynu arkaynaa, bal hadda u fiirso. Fa in jumica, haddii la jamciyo biyihii mustacmalka ahaa qullatayni qollatayn iyagoo oo laba qolladood ay gaadhaan, fa tahuurun waa daahir fil asaxi, qowlka sixada badan. Ma imaamka iskhilaafsan mise culimo asxaabtii? Fil asaxi, qowlka sixada badan, culimada madhabka Shaaficiga taqaanaa siday qabaan waa ee asaxa ah waa tahuur buu ku yidhi. Kol hadday qollatayn gaadheen, halkee laga qiyaastay? Biyahani horta maxay ahaayeen? Xaggay ka yimaadeen marka hore? Derajada u hoosaysay ka yimaadeen maxay ahaayeen? Mustacmal. Mustacmalkii baa qollatayn noqday, dee dahuur bay dib ugu laabteen. Waayo waxaa la ogaaday kuwo ka aswa'san biyo nijaas ah oo la ururiyey oo qollatayn gaadhay oo dahuur noqday baa la arkay. Kol haddii nijaastii markay qollatayn gaadhaan ay dahuur dib ugu soo noqonayeen, dee mustacmalka ayaa ka dhow nijaasta. Waa min baabi owla markaa isna inuu dahuur dib ugu laabto, dahuur buu noqonaya. Haddii la doono haba la kala saaro. Haddii la doono maxaynu nidhi? Haba la kala saaro oo biyahaasi markay qollatayn noqdeenay daahir noqdeen baa dib loo qaybsaday. Waa sax, caagad caagad baa loo helay, waa sax weeyaan. Iminka tusaale ahaan 100 askari baa meeshan jooga. Askari kastaaba caagad buu haystaa. Caagadiisii nijaase yar baa kaga dhacday. Nin qura caagadiisii waxba kuma qabsan karo, waa nijaas. Dee wada daadin maayaane, hadday fooste helaan ay yidhaahdeen, war labadan 100 ee askariye caagadaha nijaasada asita balkeen oo halkan inoogu shubo, foostadii ay ku shubaan. Foostadii markay ku shubaan ay qollatayn gaadhaan, urtii iyo isbedeladii haddii laga waayo, dee biyihii daahir bay noqdeen. Bes intay caagadaha dib u maydhaan unbay dib ugu shubanayaan, dib unbay ugu shuban, dib unbay u qaybsanayaan caagadihii iyagoo daahir u noqday ayay dib usoo qaybsanayaan.
Soo kuwa wada garanaya inuu mid walba haykiisu nijaas tahay oo nijaas isku ururiyeen.
Waxaa la isku ururiyey, sheekh, kaadi maaha shayga la isku ururiyey.
Ma magaca qolotinkaas ayaa wanaajinaya?
Kaadi maaha, Sheekh Ibraahim, dhegeyso. Kaadi maaha, sheekh, waxa la ururiyey kaadi maaha. Biyo ay nijaasa ku dhacday weeyi.
Ayaa ku dhacdee.
Biyaha ay nijaasadu ku dhacday hadday qollatayn gaadhaan, lam yaxmal ilkhabath buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Soo saa maaha? Hadday qollatayn ka yar yihiinna, iyagoon bedelin oon meel la ka doorin buu madhabku qaatay inay nijaas yihiin. Haddaba biyahaas caadiga ee biyaha ahaa ee nijaasadu ay ku dhacday haddii la ururiyay qollatayn gaadhaan, dee xadiidkii rasuulkaa meesha imanaya, lam yaxmil ilkhabath baa meesha imanaysa. Awood bay helayaan ay isku difaacaan, dib ha u qaybsadaan. Markaa waa masaladay odhan jireen, ka warrama haddii xataa lagu kaadsho.
Biyahan iminka biyaha halkan yaallay way doorsoomeenoo iyagoo doorsoomay. Biyihii biyaha halkan yaallo mayma doorsoomin, waa nijaas. Biyo qollataynkii caagadaasi ay ka dhiman tahay. Maxaa ka dhiman? Caagadaasaa ka dhiman qollataynkii. Waynu cabiri doonaa qollataynkii. Ayay nijaasa ku dhacday. Madhabku siduu qabo maxaa laga yeelayaa? Waa nijaas. Qof baa ku kaajay, uu kaadi badnaayo, caagadii in ka badan buu ku kaajay, biyihii ismay bedelin. Dee markaa waa daahir. Dib inoogu qaybiya, dib inoogu qaybiya. Hadda waxa wey waxaan meesha yaalla, kaadidu waa dhibic marka biyaha meesha ku jira la eego. Kaadidu waa dhibic, biyihii baa ka baawar badanaya kol hadday qolataynba meeshay noqdaan. Inoo qaybiya unbaa la odhanaya, ama nin inoogu kaajo inoogu yeedha. Kolkaa uu ku kaajo, haddii kaadidu haddayna ur lahayn oo ayna dhadhan lahayn oo ayna midab lahayn, waa nijaasow ma aha? Ashad baa laga soo qaadaya. Markaasaa la odhanaya ashadkaasi muxuu yeelaya? Waxba. War inoo qaybiya, way qolataynna way gaadheenoo waxba hadda loogama baahnaba. Fain jumica, haddii la jamciyo qollatayni, qollatayn haddii la jamciyo, fa dahuurun, daahir weeyi wax dahiraya, fil asaxi, qowlka sixada badan. Qowlka sixada badan waa daahir wax dahiraya. Walaa tanjusu, nijaasoobi mayso, qollatal maa'i, biyaha labadooda qollataynku ma nijaasoobayaan, bimulaaqaati najisin, bisababi mulaaqaati najisin, nijaas la kulmideed darteedu ma nijaasoobayaan. U fiirso, biyahaagu hadday qollatayn gaadhaan, qollataynka waxaa la yidhaahdaa godka. Berigii hore Ilaahay cilmigiisa fiqiga markaan baranaynay, wax kastoonu u baahano waanu tijaabin jirnay. Waan xasuustaa qollataynka ceel baanu qodi jirnay, ceel baan qodnay intaanu miyiga u baxnaanu ceel qodnay. Markaasaan horta qollataynku intuu la eg yahay bal aynu helle, ceel aynu qodno intuu la eg yahay aan aragnay, ilayn waa lagu siinayaaye. Qollataynku haddii ballaca la eego iyo haddii dherarka la eego iyo haddii cumqiga la eego, waa 60 sentimitir dhinacii la eegaba. Eeg, 60 sentimitir waxa wey waa diraac iyo rubucu diraac weeyi. Balladhkaa diraac iyo rubucii, cardigana rubuc diraac iyo rubucii, cumqigana diraac iyo rubucii. Marka uu afargees yahay ama murabbac uu yahay. Diraacu intuu yahay ma xasuusan tahay? 48 sentimitir weeye xusulkeennu, 48 sentimitir weeye. Rubucu diraacna muxuu noqonayaa markaa? 12 sentimitir wey rubucu diraac. 48 ba labo afar u qaybi, 48 afar u qaybi, 12 sow maaha? 12 sentimitir wey rubucu diraac. Marka diraac iyo rubucii markaad isku geyso, 48 iyo 12 markaad isku geyso, waa 60 sentimitir. Haddaba intaynu miyigan u baxno miyaynaan qodi karaynin god dhinacaana 60 sentimitir u ah, sidaa kalena 60 sentimitir u ah, hoostaana 60 sentimitir u ah? Gaadhaad wadataaye biyo qaado, ku shub inta jirikaanu kuu qaada. Markaa waad haysataa inta jirikaane kolkaa ay noqonayso maxay qollataynkii intay noqonayso waad helaysaa. Markaa haddaynu kiilo u bedelno, kiilo haddaynu u bedelno, qollataynku waa 216 kiilo. Haddaynu kiilo u bedelno waa 216 kiilo. Foostadeennu intay qaaddayaa garanaya? 220 baan filayaa, 220 sow maaha? Waa foostadaasoo wax dhiman welibana. Foostada qollataynka lagu sheegayaa waa foostadaasoo wax dhiman. Taangiyadeennan imise foostay qaadaan? Hadday bisadi kaaga dhimato waad ka saaraysaa un, waxba kuma yeelayso. Hadday bisadi kaaga dhimato taangiga, ila waa qollatayne, way nijaasoobeen ha odhan, waad ka saaraysaa un haddayna urtii bedelin. Hadday laakiin ku urto, iyada taasi suuragal ma aha. Waa
Uritaanka markay ku dhacdo aad ka saarto.
ha markaa ay ku dhimato waad ka saaraysaa un. Shimbirtii hadday ku dhimato waad ka saaraysaa un, kolka waxba ma yeelayso.
Dhimashadu marka ay naftu ka baxdayna weli taqayurul jism aanu jirkii googo'in.
Xataa hadduu googo'o oo biyuhu ayna isbedelin, biyuhu haddayna isbedelin, wax dhiba male.
Laakiin hadday isbedelaan saddexdii qodob.
Oo saddexdii dhinac hadday dhinacu iska bedelaan, suuragal ma waa in la daadiyaa, waa nijaas. Walaa tanjusu, nijaasoobi mayso, qullatalmaa'i, biyaha labadooda qollatayn ma nijaasoobayaan, bimulaaqaati najisi, nijaas la kulmideed ku nijaasoobi maayaan. Cajiib, nin balaaqale weeyaan.
Bimulaaqaad, mulaaqaadkani macno weyn buu ugu jiraa. Nijaaso la kulmideedun kuma nijaasoobayaan, laakiin wax kale ku nijaasoobayaan baa jira. Maxay ku nijaasoobayaan? Urtoodoo isbedesha, dhadhankoogoo isbedelaa, midabkoogoo isbedelaa, laakiin mujaradulmulaaqaat kuma nijaasoobayaan. Midda kale, walaa tanjusu mulaaqaatalmaai buu yidhi, qolatalmaai buu yidhi, soo maa? Almaa buu meesha keenay. Caanihii haddii aan qollatayn, foosto caanaha haddii nijaaso yari ku duusho, iyadoo xagga hore ka nijaasoobi. Sharaabka hadalkood badaa, tallaagadii dilo halkaa taalla oo sharaaba ayaa nijaasa hadday ku dhacdo wada nijaasoobaya. Waxa la yidhi, maxay ku kala duwan yihiin biyaha iyo waxyaabahan kale? Nijaasada in biyaha laga ilaaliyaa way adag tahay, laakiin sharaabka iyo caanaha in laga ilaaliyaa way fudud tahay. Ha, way fudud tahay. Diinteennuna waa diin fudud weeyaan. Walaa tanjusu, nijaasoobi mayso, qulatalmaa'i, biyaha labadooda qollatayn, bimulaaqaati najisi, nijaas la kulmideed ku nijaasoobi maayaan. Labadaa qollataynna waa 216 kiilo. Waa aharkiibaa la soo qaadanayaa Ibnu Khusayme iyo Xaakim iyo Abi Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo ay wariyeen ee Ibnu Cumar: idaa balaga almaau qollatayni lam yaxmil ilkhabatha. Biyuhu hadday gaadhaan laba qollatayn, khabadka maba xambaaraan, ama lam yanjus, maba nijaasoobaan, nijaasoobiba maayaan markaa. Fain hayara, hadduu dooriyo nijaasku hu oo biyaha ah hadduu dooriyo, fa najisun, markaa nijaas buu noqon. Wuu dooriyey markaas, qolataynkiibuu dooriyey, walow yasiiran ow taqdiiran. Waxaynu leenahay, markii mustacmalka doorsoonka lagu noqonayey, mustacmalku hadduu yasiir yahay, miyay biyuhu mustacmal ku noqon? Doorsoonku hadduu yasiir yahay doorsoonku, mustacmal miyay noqonayeen biyuhu? May. Haddii la kala garan waayana mustacmal may noqonayeen? May, labadaa jeerba. Laakiin hadda haddii doorsoon yari uu ku dhacoy nijaasadu ku samayso, biyuhu nijaas bay noqon. Haddii la kala garan waayo inuu doorsoonku kaiir yahay iyo inuu yasiir yahayna, nijaasun bay noqon. Nijaasada aad baa loogu ixtiyaaday xaggeega. Welibana taqdiirigana sifooyinka ugu adadag baa laga soo qaataa, mukhaalif ashad ah. Khadka iminka caagadii hadday qollatayn ku biirto, caagad nijaasi ihi oo loo baahdo caagaddaa nijaasadii ihi, bal qollataynka inay nijaasaysay iyo in kale in la hubiyo ama la ogaado, maxaa la odhanayaa markaa? Caagad baa ku biirtay, caagad baa ku biirtay, qollataynaa ku biirtay meeshii. Caagadani waa nijaas, waa kaadi. Waxaa la odhan caagadaasoo khad ah hadday ku biirto, midabka ma bedeli lahaydun baa la odhanaya. Waa khadkaa ugu adag. Urtana caagadaasoo miski ah haddaynu ku shubi lahayn, biyahani ma doorsoomi lahayn ur ahaan? Xagga dhadhankana waxa ugu adag khalka baa la yidhi. Caagadaasoo khal ah haddaan ku dari lahayn, bal ka warran. Qollataynku aad bay u awood badan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa, haddaynu soo maynaan odhanin waa 216, 216 kiilo, soo maynaan odhanin? Haddii imika tusaalahaan 250 askari ay halkan joogaan, ay u baahdaan inay qollataynkaa ku weysaystaan foostada halkaa taalla, oo midkiiba dee kiilo wax yar dhiman uu ku weysaysanayo, 216 bay ku ekaanaysaa, soo maaha? Nin bay ka go'day, nin bay biyuhu ka go'ayaan inaan weyse helaynin. Intaan biyaha la kala shushubin ayaa la odhanaya ama mustacmal ha lagu daro ama kaadi ha lagu daro, kaadi ninkaa u leeg ha lagu daro. Markaasaa la eegaya, la qiyaasaya. Kaadidii hadday waxba bedeli weydo, daahir weeyaan qolataynkii. War inoo qaybiya. Dee nin baa kaadi qaatay, nin kelidii kaadi buu qaatay la odhan maaye. Meeshu waa wada biyo uun, waa wada biyo, waa farsamo lagu gaadhayo weeyaan markaa dahaaradii. Fain hayarahu, biyuhu hadday dooriyaan, nijaasadu hadday dooriso biyaha qolataynka ah, fa najisun, waa nijaas, nijaas ayuu noqonayaa. Waana masalada fanajisun ijmaacan baa la soo wariyey, xataa ragga qaar baa ijmaaca soo wariyey oo fanajisun ijmaacan ku leh markaa ay isbedelaan. Fain zaala, hadduu zuulo, taqayuruhu, doorsoonkiisu hadduu suulo, binafsihi, naftiisa un hadduu u suulo, ow bimaa'in, ama biyo kaloo lagu daray buu ku suulay, dahura, daahir weeyaan, dahura, daahir weeyaan. Haddii doorsoonkii iskii uu meesha uga baxo, biyihii nijaasta noqday qolataynka ahaa ayuu doorsoonkii ka baxay, naftiisu u baxay, ama biyo kaloo lagu badiyey sababtood buu u baxay, ow bimaa'in indama ilayhi.
Mutanajisba ha ahaadaan biyaha kale laftoodu, biyo kaloo mutanajisaba ha ahaadaan. Wuu ka baxay doorsoonkii, daahir buu dib ugu soo noqonaya. Fain zaala hadduu zuulo tagayuruhu doorsoonkiisu binafsihi naftiisa uu ku zuulo, ow bimaa'in ama biyo uu ku zuulo, dahura daahir buu noqoni. Ow bimiskin miski buu ku zuulay, cadar, cadar baa lagu daray. Wa zacfaraanin zacfaraan buu ku zuulay, falaa daahir ma aha. Oo maxaa daahir looga dhigi waayey? Waxaa la yidhi miyuu suulay mise waa istatara? Zaala aw istatara, labadaasaa ayaa meesha wada yimid. Istatara baa la qaadanaya, inuu mustatir ya inuu qarsoomay, inuu jiro laakiin uu qarsoomay ayaa la qaadanaya. Ow bimiskin miski buu ku zuulay, wa zacfaraanin zacfaraan buu ku zuulay, falaa daahir noqon maayo. Wakadaa kan waxaa lamida turaabun carrada markuu ku suulo, wa jisun nuuradda iyo sibidhka markuu ku suulo, fil adhari qowlka adharka ah. Halkanna imaamka labadiisii qowl baa iskhilaafay eh. Fil adhar markaan doonayno ka adharka ah, waxaa lagu leeyahay qowlka adharka ah isna nijaasuunbuu ahaane carra haddii uu ku suulo. Waayo carrada maxaa looga dhigay, maxaa loo odhan waayey daahir buu noqonayaa? Waxa daahir buu noqonayaa loo odhan waayey xilliga carrada istitaarkii xilliga miskiga aynu qaadanay, isla istitaarkii oo kale carradana ka suuroobaya, inuu tagayurkii jiro laakiin uu qarsoomay uun ayaa jiraya baa lagu. Shaki baa yimid, shaki kol hadduu shakiba yimid inaga daa. Oo carradu wax may qarisaabaa meesha lagu odhan karaa. Carradu wax may qarisaa, ilan cadarku ur buu lahaaye, carradu urna male, waxna miyay qarisaa? Oo biyahaba sawta caliw ka dhigta dhooba dhooba inay wax biyaha laftoodayba qarisaaye, ma wixii biyaha ku dhex jiray bay qarin waayeysaa? Waa min baabi awla. Wakadaa ka waxaa lamida turaabun carradii iyo wajisu nuuradii fil adhari qowlka adharka ah. Walmaau biyaha oo duunahumaa qollataynka ka yari, wa duunahumaa labada qollatayn waxa ka yarina, yanjusu wuu nijaasoobayaa bilmulaaqaati la kulan nijaasada uu la kulmay ayuu ku nijaasoobi. La kulan uu nijaasada la kulmay, hadday qollataynba ka yar yihiin, nijaasada markay isku dhacaan, isku dhiciddaa ayay ku nijaasoobayaan. Bal hadda u fiirsa halkaa. Wa duunahumaa qollataynka waxa ka yari yanjusu wuu nijaasoobi bilmulaaqaati la kulanka, bisababilmulaaqaati buu ku nijaasoobi. La kulankaa uu la kulmay ee nijaasada ay istaabteen ayuu ku nijaasoobay. Warkaasi waadix sow maaha culimo? Iyagu la kulan eeg, yuuna midabku doorsoomin, yuuna dhadhanku doorsoomin, yuuna araggu doorsoomin, nijaasaba hadday ku dhacdo bes. Hal shardi unbaa meesha laakiin yaalla, iyagu yayna sarrayninayna waarid ahaanin ee nijaasadu waarid ha ahaato. Halkaa shardi unbaa meesha yaalla. Maxaan uga jeedaa iyagu yayna waarid ahaanin,
Yeena horreyn.
yayna sarraynin, yayna sarraynin,
Biyuhu waa inay ka ahaayeen, biyuhu waa inay dusha ka dhacaan.
biyo waa inay dusha kaga dhacaan. Asal waxaa jira faacil iyo mafcuul baa jira, wax faacil la yidhaha iyo wax mafcuulun bihi la yidhaha baa jira. Faacil iyo mafcuul, biyuhu waa inay faacil yihiin ee waa inayna mafcuul ahayn. Markaa waxba noqon maayaan hadday biyuhu faacil noqdaan. Waayo iminka adu caagadan maadan ku istinjaysanin, dee meesha nijaasada maadan biyahan ku shubin, dee la kulanka miyay biyihii ku nijaasoobayaan? May. Hadday biyuhu faacil yihiin, biyahan markay faacilka yihiin nijaasada markay ku dhacaan ma nijaasoobaan, laakiin biyahan hadday nijaasa ku dhacdo way nijaasoobi. Bal cilmigana la eg, eeg caagadda halkan taalla waa faacil iyo mafcuulun bihi un weeyaan. Faacil iyo mafcuulun bihi baa la kala yidhaahdaa. Faacilku awood dheeraada buu leeyahay, faacilku awood dheeraada ayuu leeyahay, Ilahay baa awooddaa siiyey. Masaladani waxay xidhiidh la leedahay inaad og tahay mooye, Ibnu Xajar iyo Ramli waxay isku khilaafeen hadduu afku ku dhiigo dhiig badan oo dhiigga nijaasada, hadduu afku ku dhiigo ood istidhaa luqluqood caagadda sidaa tidhaa, way caagadda lafteedaa nijaasowday. Iska daa wuxuu afkaagu maydhma eh, caagadda lafteedaa nijaasoobaysa haddaad saa u kabato. Haddaad xataa gacanta ku shubato, gacanta haddaad ku shubato ood sidaa u kabato, gacantaadi iyo biyihiiba way nijaasoobeen. Ka daran saa haddaad u kabato. Eeg, way isku qabteen masalada. Maxay ku leeyihin markaa? Xilliga afku uu ku nijaasoobo waa inay caagadani faacil noqotaa, biyo waa inay xaggan kaaga yimaadiin, saa waa inaad ugu shubtaa baa lagu leeyahay, saa ugu shub. Kolka waa faacil oo xukunkii faacilka yeelanayaanoo iyagaa wax samaynayo, iyagaa wax dahirayo, iyagaa baawar yeelanaya markaa. Laakiin nijaasadu hadday iyadu ku duusho, nijaasada baawar kale Cidda wax samaynaysaa dee aduu ficil iyo faacil waad garanaysaa uun. Ficil iyo faacil. Laba qof oo dhintay haddii lagu keeno, kiiskooga maxaa lagu baadhi? Laba qof oo dhaawaca lagu keenay, laba qof oo dhaawaca, mid kastaa waa dhaawac, kiiskooga maxaa lagu baadhi? Dee kii gardarna in la raadiye sow maaha? Gardarradu waa maxay? Dembiga yaa yeelanaya? Faacilka. Faacilkii kiis buu yeelanayaa, mafcuulku uuna lahayn. Markaa macnaheegu wey wa duunahumaa, iyaga la'aan qolataynka waxaa ka hooseeya, yanjusu wuu nijaasoobayaa bilmulaaqaati, la kulanka oo keliya ayuu ku nijaasoobi. La kulanka biwusuuli nijaasati najisi, nijaasada oo qura ayuu ku nijaasoobayaaba. Halkaa ayuu qaatay Imaamu Maalik, wuxuu qaatay, rag badan waxay qaateenba madhabka maalikiyadunba maahee, Imaamu Maalik asxaabtiisa iyo rag badan oo kaleba ilaa intay isbedelayaan inayna nijaas noqonaynin ayay rag badani qaateen, oo waxay leeyihin war biyuhu ilaayay isbedelaan waa nijaas yaan la odhanin, qolataynka haba ka hooseeyaan haddii la doonaye. Saasay ragga qaarkoodna qaateen. Fain balaqa hadday biyihii gaadhaan, humaa qollataynkii hadday gaadhaan, biyihii nijaasta noqday, fain balaqahumaa qollataynkii hadday gaadhaan, bimaa'in biyo ayay ku gaadheen, walow mutanajisan kuwa nijaasoobay oo kaadi ku biirtayba ha ahaatee. Waa anigii kulahaa iyagoo qollatayn ka yar ayaa biyo halkan yaalla, caagad halkan taallay kaadi yari ku dhacday baynu ku shubannay, qollatayn bay inoo noqdeen, dee daahir bay inoo noqonayaan. Fain balaqahumaa qollataynka hadday gaadhaan, bimaa'in biyo ayay ku gaadheen, walow mutanajisan nijaasba ha ahaadaane, ow mutaqayiran kuwa doorsoomayba ha ahaadaane, ow mustacmalan kuwa la isticmaalayba ha ahaadaane, ow milxan maa'iyan milixdii biyahaba ha ahaadaane, walaa taqayura wax doorsoonihina ma jiro, fa dahuurun waa daahir. Markaana hadday biyuhu qollatayn gaadhaan oo biyo kaloo lagu daray ay ku gaadhaan, daahirba yayna ahaanine oo urtii laga waayo iyo nijaasadu wixii ay lahayd, fa dahuurun baa lagu yihi, markaa waa daahir. Falow kuuhira haddii la badiyo biiiraadi dahuurin, biyo dahuur ah ku soo arooridood baa lagu badiyey, falam yabluqhumaa qollataynkii mayna gaadhin, lam yadhur daahir noqon maayaan. Biyahanoo halkan kusii jiray oo marka hore nijaasa ay ku dhacday ayaan biyo kaloo daahira dusha kaga keenay, biyaha kale waa faacil biyahaasi, dee sidii ay marada u maydhayeen biyihii halkan yaallay ma maydhayaan oo ma dahirayaan? Maya, maya, isma maydhayaan labadan biyo, nijaasunbay isla ahaanay hadday qollataynkii gaadhi waayeen. Ragga qaar baa leh biyaha nijaasadee caagadda yar ku jira haddaan biyo kaloo daahira dusha kaga shubo dahuur ah, siday maradaba u maydhayeen ayay kuwan u maydheenoo daahir bay isla noqonayaan, iyagoon qollataynba ahayn bay daahir isla noqonayaan. Laakiin iiraad buu isticmaalay. Iiraad halkuu uga socda maad arkaysaa? Waa faacil. Biyahan dahuurkii waa inay faacil yihiin, iyagoo faacilo oo biyaha kale dusha kaga imanaya hadday qollatayn gaadhi waayeen waxba ma samaynayaan. Ragga qaarna waxay ku leeyihin war maradaba waa kuwii dahirayey, sidii ha loo daayo. Falow kuuhira haddii la badiyo biyaha biiiraadi dahuurin, kuwa dahuuroo wax dahiraya soo aroorintood baa lagu badiyey, falam yabluqhumaa mayna gaadhin qollataynkii, lam yadhur daahir noqon maayaan markaa, oo biyahaasi waa daahir la odhan maayo. Wa qiila waxaa la yidhi daahirun waa daahir, laa dahuurun kuwa wax dahirayase ma aha. Daahirka kuwa iskooga daahir u ah baa la yidhaha, dahuurna kuwa wax dahiraya ayaa la yidhaha. Mas'ale ayuu sharaxeenini keenay, masalatu litisaal. Masale la yidhaha baa jirta, masalatu litisaal. Masalatu litisaal waxa weeye, kildhi baan hayaa, biyaa ku jira, booyaroo halkan yaallo saxaradii carruurtu ka buuxdo oo hoostayda yaalla ayaan ku foorariyey. Biyihii kildhiga ka soo baxay iyo kuwa saxarada ku dhacayaa way xidhiidhsan yihiinoo ma kala go'ona, waa hal biyo isku way xidhiidheen, ma kala googo'na. Haddaba biyahan darafkoogii hoosaa nijaasada saaran, darafkoogii dambena waa kuwan caagadda kildhigay ku jiraan. Ma nijaasoobeenoo nijaasadaa ay taabteen ma nijaaseeyeen? Waa maya. Jawaabtu waa maya. Kolkaa dib ugu noqon maysa nijaasadu halkan sare, biyahan sare xaggan ka imanaya dib ugu noqon maayo. Ila injariye kastaba waxaa lagu odhan jiray waa haariba, maxay ka caranaysaa? Mima bacdaha wa aaliba lima qablaha, waa wax kala cararaya weeyaan biyahani. Wuxuu yidhi Low suba almaau, biyaha haddii la shubo, min ibriiqin kildhi laga shubo, calaa najaasatin lagu dul shubo, watasala ay xidhiidhaan darafulmaai, biyaha daraftoodu, binajaasati ay la xidhiidhaan, lam yuxkam, lama xukumayo, binajaasati almaai, biyihii inay nijaasoobeen, alladii kaasoo fil ibriiqi kildhiga ku jiray. Wain kaana bacduhu, barhkii haba ahaada, mutasilan kula xidhiidha, bibacdihi, barhkiisa kale, ay xisan, xisi ahaan, laa xukman, xukun ahaanse maya weeye. Intahat. Markaa masaladaasi halkaas waa majmuuca ayuu ka soo qaatay. Mas'aladaa waad aragtaa. Nijaasooyinkii hadda aynu haynay hal mas'alo oo laba mas'alo oo inuu ka soo reebo uu doonayo ayaa jira. Laba mas'alo oo biyahan yaray ku dhacayaan aan nijaasaynaynin iyo sharaabkan ay ku dhacayaan aan nijaasaynaynin ayaa jira. Labada mas'alo waa maxay talow? Wayustathnaa, waxaa la soo reebayaa, meytatun, bakti baa la soo reebayaa, meytada oo laadama wax dhiigihi lahaa iyada uuna u sugnayn, dhiigga oo saa'ilun qulqulaya ama dareeraya. Marka xubin laga gooyo shayga, marka xubin laga gooyo dhiig dareero aan lahayn, baktigiisu waa nijaas. Haddana biyaha yaree qolataynka ka yar markuu ku dhaco waxba kaa yeeli maayo. Maxaynu nidhi? Eeg cibaarada sheekha ina la fahmaa fiican. Waa mustathne. Shayga marka xubin laga gooyo dhiig dareere aan lahayn, dhiig dareere aan lahayn. Haddii imika shinnida aad lugta ka goysa ka warran, dhiig dareere may leedahay? Yaa quraanjada, diqsiga ka warran haddaad meel ka goysa, dhiig dareere muu leeyahay? Male dhiig dareera. Balanbaalista dhiig dareere male. Wixii markaa xubin laga gooyo dhiig dareere aan lahayn, baktigiisu horta waa nijaas, oo bakti oo dhan baa dee nijaasa. Dee kii lasoo reebay aadamaha iyo dee kalluunkii iyo mooyaane, jaraadkii iyo ayixii oo kale iyo mooyaane, baktigu nijaas buu ahaa. Waxaa dhiig dareere aan lahayn baktigiisu hadduu biyaha kaaga dhaco, biyuhuna ay caagad yaroo inta la eg tahay, ama uu shaaha kaaga dhaco, ama uu kaaga dhaco sharaabka, ama uu caanaha kaaga dhaco, isagoo qollataynba biyihii aan dhannayn, waxba ku yeeli maayo, waad ka saaran. Halkee laga keenay ee uu sheekhu ka soo qaatay talow? Xadiidkii rasuulkee saxiixa ahaa buu ka soo qaatay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Rasuulkeennu waa kii lahaa, hadduu midkiin diqsi uu kaga dhaco waxa uu cabbayo ha sii dhumbiyo, waayo labada baad midna dawu ku sitaa, midna xanuun buu ku sitaa. Ka xanuunku dhex gelinaya, kii dawadana kor buu uga hayaa. Muquur diqsi la muquuray maxaa ka dhalan? Inuu ku baktiyo, sow ma aha? Isla xadiidkaa waxaynu ka qaadanaynaa mar hadduu Nebi Maxamed muquura ina yidhi sala allahu calayh wasalam inuuna nijaase keenayn markuu baktiyo. Hadduu baktiyo diqsigu nijaase ma keenayo. Isla xadiidkaasaan ka qaadanaynaa. Markaa waxaa looga qiyaastay biyayaashii iyo sharaabyadii kala dudunaa iyo waxyaabihii o dhan. Diqsiga laftiisana waxaa looga qiya waa la baadhayoo cilladuu noolaha kale kaga duwan yahay baa la eegay. Waxaa la ogaaday inuuna dhiig dareero lahayn. Wax alla wixii dhiig dareero aan lahayn haddaba aynu sidaa nidhaahna bay yidhahdeen. Hadduu meel kaaga baktiyo waxba ma isagoo nijaas ah ayuuna waxba ku yeelaynin. Waxay culimmadu yidhaahdeen, haddii shayga la kala garan waayo in dhiig dareere uu leeyahay iyo inuuna dhiig dareere lahayn, maxaa laga yeeli? Ghazaali wuxuu yidhi, mid ka mid ah hala soo qabto, hala tijaabiyo. Mid ka mid a ha la soo qabto oo ha lugta ha laga gooyo, ha la tijaabiyo buu yidhi. Ha la eego dhiig dareere inuu yeesho iyo in kale. Ha tajribe ha la sameeyo, dee ha la hubi, waan hubin karaynaabe ha la hubiyo. Laakiin Ibnu Xajar iyo culimo fara badani waxay yidhaahdeen, may, xayawaanka in la cadibo iyo in la cadaabo toona diintu ma ogola. Waa la iska daynayaa, waxba la dili maaye, ilan wax la cunaya maahee, tijaaba loo samaynayaa, may bay yidhahdeen. Wayustathnaa, waxaa la soo reebayaa, maytatun, bakti baa la soo reebi, baktiga oo laadama wax dhiigihi lahaa iyada uuna u sugnayn, dhiigga oo saa'ilun qulqulaya ama dareeraya. Wixii dhiig dareere aan lahayn, dhiig dareera wixii aan lahayn waa mustathni oo waa la soo reebi. Haddaba falaa tunajisu, nijaasayn mayso, maa'ican, shaygii qoyanaa, dareerihii nijaasayn mayso, cala almashhuuri, sida mashhuurka ah. Halkan khayr Allaha siiye sheekheennu wuu asiibay, wuxuu helay, wuxuu wax ka bedelay muxararka cibaaradiisii. Muxararka halkan maxaa qornaa?
Falaa tunajisu maaan baa qornayd. Falaa tunajisu nijaasayn mayso. Waa baktigaasi maaan biyaha nijaasayn mayso. Sharaabkii ka warran baa markaa lagu odhan lahaa iyo caanihii iyo maa'ican buu minhaajku u bedelay halkaa. Kolkaa wuu ka cibaaro fiican yahay. Waa hadalladii uu inoo soo ballan qaaday inuu bedelayo maa'ican. Minhaajkana waxaa ka sii fiicnaan lahaa baa la yidhi radban hadduu odhan lahaa. Minhaajkana radban baa ka sii fiicnayd, waayo maradiibaa minhaajka ka maqan. Diqsigaa baktiga ihi maro qoyan haddii uu taabto, ila waa bakti nijaase, marada qoyan muu nijaasaynayaa? May. Radban waxa soo gelaya biyihii, waxa soo gelaya maa'icii, waxa soo gelaya maryihii, waxa soo gelaya jidhkaagii, waxa soo gelaya halkaad ku tukanaysay. Haddii baktigaasi wax qoyan uu taabto, radban ayaa ka sii fiicnayd. Wayustathnaa waxaa la soo reebayaa meytatun mid meytaa baa la soo reebayaa oo baktiya, meytada oo laa dama dhiig lahaa iyada una u sugnayn saa'ilun dhiigga oo saa'ilun qulqulaa. Falaa tunajisun baktigaasi nijaasayn mayso maa'ican shay maa'ic oo dareere ah cala almashhuuri qowlka mashhuurka ah, waayo khabar saxiixa baa ku soo arooray oo waxaynu ognahay xadiidka Bukhaari uu warinayo Abi Hurayru ka wariyeye, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa waqaca dubaabu, diqsigu markuu ku dhaco fii sharaabi axadikum, midkiin sharaabkiisa, falyaqmisu ha dhumbiyo kullahu gebi ahaan, uma liyanzichu ha siibo, faina fii axadi janaaxayhi, labadiisa garab midkood buu ku sugnaaday daa'an xanuun, wa fi laakhari ka kalena waxaa ku sugnaaday shifaaan caafimaad. Riwaayad kalena waxay lahayd wainahu yataqi, wuxuu isku ilaalinayaa bijanaaxihi baalkiisa alladii kaasoo fiihi dhexdiisa uu ahaaday addaa'u xanuunku, kii xanuunku uu ku jiray ayuu isku badbaadinayaabay riwaayadaha kalena ahayd. Haddaba diqsiga waxaa looga qiyaastay wax alla wixii dhiig aan lahayn, marka xubin laga jaro wixii aan dhiig lahayn oo dhan ayaa looga qiyaastay. Halka ayaynu kaga baxnay kaana. Wakadaa kan waxaa lamida fii qowlin qowl, wakadaa kanoo kale isagoo ah fii qowlin qowl welibana dhexdii kula mida, yustathnaa waxaa la soo reebayaa najasun mid nijaase ah oo laa yudriku uuna haleelaynin darfun ishu ayna haleelaynin. Wuxuu ku yidhi khilaaf baa kan ku jira, nijaasadu ayna ishu qabanin hadday biyo yar kaaga dhacdo ama sharaab yar kaaga dhacdo ama maradaadaba ay marto waxba ku yeeli mayso. Nijaasada ayna ishu qabanaynin waa maxay talow? Maxaan ku suuraynaa nijaasada ishu ayna qabanaynin? Adigoo suuliga ku jira oo suuliguna suuli aan fiicnayn uu yahay oo dibadda ay saxaradiisu taallo, ayaa diqsi aad arkaysaa saxarada halkaa taalla isku taagay. Saxaradii halkaa markuu isku taago ayuu ka soo duulay oo haddana aduu kugu isku kaa taagay. Dee duqsigani cagaha hadda saxaru ku hayay, iminkana aduu kugu taagan yahay. Ma nidhaahnaa waad nijaasowday halkaa maydh? May, nijaase ishu qabanaysa ma aha. Kol haddii nijaase ishu qabanaysa ayna ahayn, waxba lagu odhan maayo waad nijaasowdaye maydh. Rashaashaadka ayaa jira. Rashaashaadka qofku markuu kaadi samaynayo waxaa laga yaabaa hadduuna aad iskaga basrinin inay kaadidu isaga dib ugu soo duulduusho. Duulduulkaasi haba duulduul la arki karo iyo ku aan la arki karayn baa loo kala qaadaa. Duulduul yaryar baa jira, ka yaryareen la arki karaynin ee meelahaa ku duulduulaya haddii adiga wax ku soo gaadho waxba kuma yeelaya baa lagu leeyahay, waayo waa nijaase ayna ishu qabanaynin. Wakadaa kanoo kale isagoo ah fii qowlin qowl dhexdii yustathnaa waxaa la soo reebayaa najasu nijaaso laa yudrikuhu uuna haleelayn darfun aragu uuna haleelaynin. Nijaasada aragu uuna haleelaynin ha la soo reebo. Waa inayna welibana nijaaso muqallada ah waa inayna ahayn, ayga iyo doofaarka tiisa waa inayna ahayn. Qultu waxaan leeyahay haddaan ahay Nawawi, waa masaa'ilkii uu inoo ballan qaaday 50kii meelood, ma garanaysaa masaa'ilkii uu inoo ballan qaaday. Qultu waxaan leeyahay buu yidhi haddaan ahay Nawawi, daakan alqowlu ee qowlka ah ayaa adharu ka xoog badan oo ka muuqaal badan min alqowli qowlka alaakhari kale aladii kaasoo laa yustani aan waxba aan la soo reebaynin. Wallaahu ilaahay baa aclamu cilmi leh. Qowlkana qowlka kale ka awood badane horta taa la soco buu ku yidhi. Qowlkana qowlkaa kale ka awood badan oo waxa weeyaan kana ka muctamadsan ee bal taa ogow. Biyaha masale la yidhaha masalatuljarya baa jirta. Masalatuljarya, jaryadu waa biyaha dareeraya. Laag yar bay waddo yar bay biyo socdaan ama laag yar bay biyo socdaan, nijaasaa dhex taalla. Biyaha hoose oo dhani maxay noqonayaan? Ma wada nijaas baa baynu nidhaahnaa?
Maxaa laga soo biyaha yaree nijaasada dhex yaallaa maxay noqon? Waljaari kuwa dareeraya, biyaha dareeraya, ka raakidin kuwa fadhiyo oo kaluun weeyi. Intooda qollotaynkii ihi daahir bay noqoni, intooda qollotayinka ka yarina daahir noqon mayso. Waljaari kuwa dareeraya ka raakidin kuwa fadhiyo oo kale weeyi. Wa filqadiimi qadiimka dhexdiisana waxa ahaa laa yanjusu nijaasoobi maayo jaarigu bilaa taqayurin doorsoon la'aantii. Biyuhu hadday dareerayaanay socdaan ay nijaaso dul marayaan, qadiim wuxuu leeyahay qollatayn bayayna gaadhine maba nijaasoobayaan. Biyaha dareera nijaasada dhex maraya maba nijaasoobayaan. Jadiidna wuxuu leeyahay maya, way nijaasoobayaane, way nijaasoobayaan hadday nijaasadu la socoto. Nijaasadu hadday la socoto inta jariyada ee mar wada socotee webiga labadiisa hareerood ama dooxa labadiisa dhinac inta mar ilbidhiqsi wada socotee saa u wada maraysa, intaasaa la qiimaynaya. Hadday qollatayn tahay nijaasoobi maayaan, hadday biyo yaryihiin ay ka yar yihiinna way nijaasoobi baa la yidhaahdaa. Nijaasadaa la socota kuwa ka dambeeya ayaa maydhaya halkii ay taallay. Kolba iyadaa waxa ka hooseeyuunbaa nijaas noqonaya, intaa ay gaadhay ee iyada sii maray unbaa nijaas noqonaysa, laakiin intan ka dambaysaa wayba soo dahiraysaaba oo wax nijaasa oo ay noqonayaan ma jiraan. Waa mas'alo laysku xidhoo la yidhaah lanaa maaun fowqa 1000 qollatin, 1000 qollad, 1000 qollatayn biyo ka badan baanu haynaa, wa huwa najisun min gayri taqayurin, iyaguna waa nijaas mana doorsoonna. Bal biyaha noo sheega waxay yihiin. Waa laysku xidhaa biyo 1000 qollatayn ka badan oon doorsoomin oo haddana nijaasa, waa biyaha inta mar wada socotaa qollatayn ay ka yar tahay, nijaasana ay ku dhex jirto ee jaariga ah. Haddii la ururin lahaa ay fadhiisan lahaayeen qollatayn way gaari lahaayeen, laakiin way kala hor socdaanoo intan wada socotuun baa la eegaya, intaasina qollatayn ma dhanna. Waljaariyi kuwa socda ee qulqulaya waa biyaha qulqulaya, ka raakidin kuwa fadhiyo oo kaluun weeyi. Wa filqadiimi qadiim dhexdiisana laa yanjusu nijaasoobi maayo bilaa tagayurin doorsoon la'aantii ma doorsoomayo buu ku leeyahay. Ghazaali wuxuu raacay qowlka qadiimka ah, asxaab fara badanina sidaa ayay raaceen oo biyaha dareerayaa maba nijaasoobayaan bay ku leeyihiin. Nawowigeennani muhadabka wuxuu ku yidhi qowlkaasaa qawiya inayna nijaasoobaynin. Muhimaadkana wuxuu ku yidhi inahu qowlun jadiid, war qowl kaloo jadiidaaba sidan sheegay oo biyaha yar ee dareeraya ee jaryada ah ee qollotaynka ka yar ee nijaasada maraya waxba ma nijaasoobayaan, qowl jadiidaaba odhanaya ayuu Imaamu Nawawi muhimaadka ku sheegay. Walqullataani qollataanku labada qollataan, qollataankii 500 ridlin waa 500 oo rodol baqdaadiyin oo welibana Baqdaadi loo nisbay, rodolka Baqdaad ah, rodolka 500 oo rodol oo rodolka Baqdaad ah weeyaan baynu qollataynku. Dhinaca kale haddii la eegana qarbad haddii laga dhigana waa 5 qarbad baynu nidhi. 5 qarbad qollataanku waa 5 qarbad, rodolna waa 500. Haddii foostaan ka dhignana waa foostooyinkeennan 120-ka imisay qaadaan horta? 220-ka qaada, 220 litir soo maaha inahaa qaada, kuwa 220-ka qaada weeye. Kiilooga haddii laga dhigana 216 kiilo ayaa la yidhaha taqriibi, 216 kiilo. Walqulataani qolataanku 500 ridlin waa 500 oo rodol oo baqdaadiyin baqdaadiya taqriiban ugu dhowaansho. Taqriib way taxdiidi maaha, waxbaa laga gu'i karaa, waxbaa ku biiri karaa filasaxi qowlka asaxa ah. Imaamu Shaafici ayaa xadiidkii markuu macnaynayey idaa balaqa almaau qollatayni biqilaali hajara, biqilaali hajara lam yanjus, ma nijaasoobayaan. Qilaalu hajar, hajar waa meel Madiine u dhow, qilaalu hajaraha ayuu aada u tix raacay. Sheekhiisa sheekhiisii waa awowgii xagga diinta markaa Ibnu Jurayj sheekh la odhan jiray oo qolladaha hajara arkay ayuu kolkaa wax ka weydiiyey. Wuxuu ihi falqollatu minhaa tasacu qarbatayn ow qarbatayni wa shay-an. Ibnu Jurayj baa yidhi halka qolladood laba qarbad ilaa laba qarbad iyo waxogaa ayay noqon. Waxogaagii buu Shaafici yidhi waxogaa muxuu noqon karaa? Dee qarbad bedhkii laba qarbad iyo badh iga soo qaad ixtiyaad buu yidhi.
Halka qollad laba qarbad iyo barh bay qaadaa, ta kalena laba qarbad iyo barh bay qaadaa, shan qarbad weeye. Kiiloogana 216 baynu nidhi, waana taqriibi fil asax. Doorsoonka xaggee laga eegaa biyuhu markay doorsoomayaan? Xagga waxaa laga eegaa urta, waxaa laga eegaa dhadhanka, waxaa laga eegaa midabka. Wataqayuru doorsoonka almu'airu ee raadinaya, raadaynaya, wataqayuru doorsoonka almu'airu ee wax raadaynaya bidaahirin daahir uu ku doorsoomo ow najisin uu ku doorsoomaa, dacmun waa dhadhan, ow lownun waa midab, ow riixun waa ur. Doorsoonku waa inuu intaa mid ahaan ka doorsoomaa marka uu de wax samaynayo. Halkaa waxaa inagaga xidhmay wasaaishu imisay ahaayeen? Afartu. Maxaa horreeyey? Biyaha, sow maaha? Biyihii baynu ka soo baxnay. Wasaaisha qodobkii koowaad ee biyaha ahaa ayaynu ka soo baxnay. Imisaa inoo dhiman wasaaishii markaa? Saddex baa inoo dhiman: carradii iyo dhagaxii iyo daabiqii, saddexdaasaa inoo dhiman. Maqaasiduna afar bay ahaayeenoo weli maynaan gelin. Halkaa inagoo maraynuun buu yidhi wasaa'ilu wasaaishu horta maxay ahaayeen? Wasaa'ilu wasaaishii baa malaha muhiima inaan ka hadale. Wasaa'ilu wasaa'ishii ayuu u baydhay. Wasaa'ilu wasaaishu maxay ahaayeen, culimo? Labay ahaayeen wasaa'ilu wasaaishu: awaani oo weelala iyo ijtihaad. Wasaa'ilu wasaa'ishii ayuu doonayaa inuu u baydho ama uu sheego. Walow ishtabaha hadday isku ekaadaan maaun biyo daahirun daahirihi binajisin kuwa nijaasa haddii ay ku darsamaan, ijtahadda wuu dadaalayaa. Wuxuu yidhi waxaad haysataa caagad biyo ah, litir biyo ah oo daahira iyo litir biyo ah oo nijaasa ku dhacday. Labadaa litir baad isla haysataa. Labadaa litir baa iskaga kaa ekaaday, mana weyse qabtid, mana weyse qabtid. Labadii litir baa iskaga kaa ekaaday. Mid haddaad ku weysaysato dee waa nijaaso, jidhkaagi iyo maradaadii baa nijaasoobi. Mid haddaad ku weysaysatana dee waa daahir, waa biyihii lagu weysaysanayo, nin weyse qabaad noqoni. Maxaad samayni? Ijtihaad baa inoo furan, dadaal baa inoo furan. Waa inaad biyaha eegtaa yaa dhiman. Haddii tusaale ahaan oo kale ay aad uga baqayso inuu afka geliyey midkood, yuu yaa dhiman uu yar cabbay, waxaad eegaysaa yaa agtooda ay wax ku daadaateen. Waxaad arkaysaa yaa gilic gilic siile oo hadda sii ruxmaya, oo ilan weelka marka la taabto waxbaa ka sii ruxme eh. Ijtihaad baa lagaaga baahan yahay inaad la timaad oo kii aygu uu taabtay aad garato, ka kalena aad soo saarto. Ijtihaadkaasi waa lagama maarmaan. Ijtihaad haddaba aynu la nimaadno. Ijtihaadkeennu kuu ina soo gaadhsiiyey inuu daahir yahay ayaynu ku weysaysan, ka uu ina soo gaadhsiiyey inuuna daahir ahaynna waynu daadini. Markaa qusuur baa sheekha cibaaradiisa ku sugan. Walow ishtabaha hadduu ku darsamo maaun biyo, biyo un baad mooddaa, biyo un maaha. Kabahaagan hadda miiska kuugu jiriyo kaba kale hadday iskaga kaa ekaadaan, dee ma inaad kuwa inaad qaadan un baad moodi, tuug baad noqon kartaaye. Eeg, qaadan un maysid. Ijtihaad samee oo la imo. Waa inaad calaamadihii kabahaaga raadiso ood waxaaga. Haddaba caradii iyo caro kale hadday isku ekaadaan, khamiis daahira iyo khamiisan daahir ahayn hadday iskaga kaa ekaadaan, wax alla wixii ijtihaad uu ku bannaanaay o dhan wey. Walow ishtabaha hadduu isku ku darsamo maaun biyo, wasaa'il wasaa'il baa la yidhioo biyihii bay xidhiidh la leedahay. Walow ishtabaha hadduu ku darsamo maaun biyo binajisin kuwa maaun biyo daahirun daahirihi oo dahuurun welibana dahuurun dahuurihi binajisin kuwa nijaasa hadday ku darsamaan, ijtihaada uu ijtihaadi. Wa tadahara wuuna ku dahaaro qaadan bimaa kii danna uu maleeyey dahaaratahu inuu daahir yahay. Waxaa la doonayaa halkaa maaun daahirun uu ina yidhi, maxaan soo qadaray? Maaun daahirun dahuurun. Maxaan dahuur u keenay? Tadaharada dambe ayaa inoo sheegaysa in dahuur looga jeedo. Wa tadahara wuu ku dahaaro qaadan bimaa kii danna uu maleeyey dahaaratahu inuu daahir yahay. Kuwa aan daahirka ahaynna wuu daadin si una u wareerin ama una u dawakhin. Kuwa aan daahirka ahaynna daadi baa la odhan si una ijtihaadkaagu isku bedelin. Wa qiila waxaa la yidhi in qadara haddii uu awoodayo calaa daahirin kuwa daahira oo dahuura hadduu awoodayo oon waxba oon wax kale ku darsamin, biyaqiinin yaqiin hadduu ku awoodayo, falaa ijtihaadi maayo. Waa qiilkani waa laga xoog badan yahay. Wuxuu ku leeyahay 2 litir baa iskaga darsamay kuwa nijaasa iyo kuwa daahira.
Litir kaloon wax oon uba egayn oo meel kale u yaalla hadduu jiro, ijtihaadka iska daayo, kaa hala soo baxo buu ayuu leeyahay qiilkaasi. Muctamadku waxa weeye, war webiga dushiisaba joogo, baddaba dhex joogo, badda agteedaba joogo, kol haddii labadan midna daahir ahaa, midna uu nijaas ahaa, iskaga kaa khaldamaan, labadan ku ijtihaad oo soo kala saar baa lagu leeyahay. Wa qiila waxaa la yidhi in qadara hadduu karayo calaa daahirin kuwa daahira biyaqiinin yaqiinuu ku karayo, falaa ma ijtihaadayo. Indhoolaha ka warrama, ninka indhahali ijtihaadku ma u furan yahay markaa? Nacam. Walacma indhooluhu ka basiirinka indhaha qaboo kale weeyi fil adhari, qowlka adharka khilaaf baa ku jira oo waxaa lagu leeyahay indhooluhu laxaadka uu isticmaalayaa indhaha un maahee, dhadhankaa ka mida oo urtaa ka mida, waxyaabo badan oo indhooluhu isticmaalaya ayaa jira. Labadan biyo isaga laftiisu ha ku ijtihaado. Markaa ijtihaadku waa inay labada biyo asalkoogu dahaaro waa inuu ahaa. Ow maaun aw ishtabaha, waxaa isku ekaaday maaun biyo iyo wa bawlun kaadi. Eeg, ijtihaadkeennu dahaaradii asalka ahayd unbuu xoojinayaa, laakiin biyo iyo kaadi hadday isku ekaadaan, labada mid labaduba inay dee asalkoogu dahaaro ahaabaa la rabaaye, kaadida asalkeegu ma dahaaru ahaa? Ijtihaad halkaa kama furna. Haddii kaadi cad, eeg, biyo ay kaadi ku dhacday baan marka hore ku lahaa, kaa litir kaadiya iyo litir biyo hadday iskaga kaa ekaadaan, ijtihaad kuuma furna. Waxaa lagu odhanayaa labadan isku dar ama labadaba wada daadi, markaa dee iska gebagabayso, hana soo celin salaada. Isku dar maxaan kuu leeyahay? Labadanoo ku ag yaalla waan gebagabaysan lagaa yeeli maayo, waayo Ilaahay baa yidhi falam tajiduu maaan. Maaan waa nakiro, wax biyo markaad weydo unbaa fatayamamuu lagu odhanaya, carro ku gebagabayso. Laakiin iyagay biyo ku ag yaaliin, dee suuragal maaha gebagabaysigii. Kolka waxaa lagu leeyahay labada mid baa biyaa, ma ogtahay, mid baa biya kaadidan iyo biyahan. Falam tajiduu maaan maahe daadi, markaad daadisay ayaad biyo weyday. Ama isku dar, markaad isku dartay nijaase isla noqdaan baad biyo weyday. Markaasuu gebagabaysigii ama aayadda macnaheegu markaasuu kuu soo baxaya. Falam tajiduu maantu markaasay kuu soo bixi, wax biyo aba waad weyday markaasay noqonaysaa. Ow ishtabaha waxaa isku ekaaday maaun biyo iyo wabawlun kaadi, lam yajtahid ku ijtihaadi maayo cala saxiixi, qowlka saxiixa ah. Bal yukhladaani, waa laysku darayaa, ha laysku daro. Maxaa loo adeegsani? Waxaa loo adeegsani beeraha lagu waraabsan karaa, ama boodhka waa dibadda lagu rushayn karaa, faa'iide ay leeyihiin baa soo baxaysa. Bal yukhladaani, waa laysku dari. Biyanimadiina way ka baxeen markaa. Uma yatayamamu, wuu gebagabaysan bacda alkhaldi, waa khaldiga dabadii buu gebagabaysan. Falaa yasixu qablahu huna, gebagabaysigu asixi maayo adoon isku darin intaa ka hor buu ku leeyahay. Ow amase ow wamaau wardin buu yidhi, soo maaha? Ow wamaau wardin buu yidhi. Aw ishtabaha waxaa isku ekaaday maaun biyo iyo wamaau wardin, maau wardi, biyo iyo maau wardi baa isku ekaadu kala garan waaye, iyaga ku ijtihaadi maayo maau wardiga. Tawada'a wuu ku weysaysani bikullin mid kastaba maratan mar dhammaystiran. Labadan caagadooda isku ekaaday, ila midna nijaas maahee, taana mar dhammaystiran unbuu si gaarunbuu ugu weysaysan, taa kalena si karunbuu ugu weysaysan. Nin biyo ku weysaystay weeyaan, yaqiin ah welibana. May dee laba jeer, taana mar ku weysayso, taana mar kale ku weysayso. Mas'alada ijtihaadku saddexdaasu haddaba inoogu qaybsamay, saddexdaa qowl. Haddii biyo iyo daahir iyo mutanajis ay iskaga kaa ekaadaan, ijtihaadkii baa kuu furan. Haddii daahir iyo najaasa ay iskaga kaa ekaadaan, ijtihaadku waa kaa xidhan yahay. Haddii laba daahira oo midi uu dahuur yahay ay iskaga kaa ekaadaanna, labadaba ku wada weysayso. Wax alla wax kaloo ku jiraa ma jiro. Saddexdaa mas'alo ayuu ijtihaadku. Ow amase ishtabaha waxaa isku ekaaday maaun biyo iyo wamaau wardi, tawada'a wuu weysaysani bikullin mid kaste maratan mar buu ku weysaysan. Wa qiila waxaa la yidhi lahu isaga waxaa u sugnaaday alijtihaadu, ijtihaad baa u sugnaaday, ha ijtihaadona waa la leeyahay. Markuu haddaba ijtihaaday, kuwii uu waa biyo yidhi ayuu soo qaatay oo waa ku weysaystay. Kuwii kale muxuu ka yeeli? Waida stacmala markuu isticmaalo maa kii dannahu uu biyaha u maleeyey, araaqa wuu daadini alaakhara ka kale, si uuna marka dambe u shakiyin. Fain tarakahu hadduu iska daayo, uu daadin waayo, wa tagayara uu doorsoomo danuhu melihiisu, uu kuwii kale biyihii u arko, lam yacmal ku camal fali maayo bihaanii ijtihaadka dambe cala nasi sida naska ah ee Shaafici caddeeyey. Waayo ijtihaad ijtihaad laguma buriyo, dee ijtihaad ijtihaad lagu buriyey baa ka dhalan. Bal yatayamamu wuu gebagabaysan.
Intuu daadiyey ama uu isku daray kadib. Ilan gebagabaysigu haddii kale falam tajiduu maa antii baa meesha ka baxayse. Bal yatayamamu wuu gebagabaysan, bilaa icaadatin, soo celin la'aan buu gebagabaysan. Fil asaxi, qowlka asaxa ah ee sixada badan, ha gebagabaysta, yuuna soo celinina. Walow akhbara, hadduu u warramo, bitanajusihi, nijaasowgiisa hadduu uga warramo, maqbuulu riwaayati, riwaayadiisa mid la aqbalayo. Maqbuulu riwaaya u warramay. Maqbuulu riwaayuhu waa addoon, waa gabadh ama addoon, ilmo yaroo carruura maaha. Laakiin walow akhbara, hadduu u warramo, bitanajusihi, biyaha nijaasowgiisa, maqbuulu riwaayati, riwaayadiisa mid la aqbala hadduu u warramo, wabayana, uu caddeeyo, asababa, sababta uu ku nijaasoobayna, ow amase kaana uu yahayba faqiiha, nin faqiih ah oo muwaafiqan ay isku madhab yihiin, faqiih waafaqsan ay isku madhab yihiin ayaa ku yidhi biyihii wuu nijaasoobay, sababtaba yuuna sheegin faqiihaasiye, ictamadahu, wuu ictimaadi. Laakiin maqbuulu riwaaya gabadh hadday ku tiraa biyi baa nijaasoobay, hadalkeega aqbali maysid, sababta raaci baad odhan. Waa intaasay ku tiraa candhuuf baa ku duushay. Kolkaa candhuuftu moodaysa inay nijaasaynayso, ilan candhuuftu waxba nijaasayn mayse. Kolka waxa weye maqbuulu riwaayaha sabab baa laga rabaa, laakiin faqiiha muwaafiqa ah sabab lagama rabo. Faqiiha aad kale madhabka tihiinna sabab baa laga rabaa. Faqiiha aad kale madhabka tihiin waxaadan adigu u arkaynin inuu biyaha nijaasaynayaba waa intaasu isagu moodayo inuu biyaha nijaasaynayo. Sabab baa laga rabaa faqiiha aad kale madhabka tihiin iyo maqbuulu riwaayaha. Faqiiha aad isku madhabka tihiin way nijaasoobeen hadduu ku yidhaha intaasaad ku ekaysan. Walow akhbara, hadduu u warramo, bitanajusihi, nijaasowgiisa, maqbuulu riwaayati, riwaayadiisa mid la aqbalayo, wabayana, uu caddeeyo, asababa, sababta uu caddeeyo, ow amase kaana uu yahay faqiihan, faqiih muwaafiqan waafaqsan, ictamadahu, uu ictimaadi. Halkaa waxaan kaga soo baxnay wasaa'ilu wasaaisha mid ka mida oo muxuu ahaa kaasi? Wasaa'ilu wasaaisha mid ka mid muxuu ahaa? Ijtihaad. Mid baa inoo dhiman, ka inoo dhimani waa maxay talow? Waa alinaa alawaani, weelashii baa inoo dhiman. Weelashii buu doonayaa halkanna inuu intan inoogu soo qaado biidni illaahi tacaala. Keligey baa cashir noqon lahaa weelashu haddii si guud looga hadlayo, ama ilig la xidho ha ahaado, ama weel kale ha ahaado, ama fargashi ha ahaado, ama dhar ha ahaado, ama kaba ha ahaadee, wax alla wixii weel ahaa dee meelaha ugu habboonee lagaga hadli karo weeyaan. Wayaxilu, waxaa xalaala, isticmaalu kulli inaa'in, weel kasta in la isticmaalo, weelkaasoo daahirin daahira. Maxaa inaga hadhay? Weel nijaasa martay miyaad odhan weysaan ku shuban? Caagadan haddii nijaasa ay marto waan isticmaali miyaad odhan? Isticmaal buu keeno, waa caam, ama weyse u isticmaal ama cunno ama cabid waxaa doonto. Wayaxilu, waxaa xalaala, isticmaalu kulli inaa'in, weel kasta isticmaalidii, weelka oo daahirin daahira, ilaa dahaban, dahabkii mooyaane, wa fidatan, iyo fidadii mooyaane, oo fa yaxrumu, labadaasi waa xaaraan. Dahab iyo fido waa xaaraan oo lama ogolo in la isticmaalo. Wuxuu dooniba ha ahaado, ha ka samaysnaado, muu indha ku lahaado, fa yaxrumu isticmaaluhu baa lagu leeyahay. Isticmaalkii oo dhan baaba xaaraana. Markaa cilladda loo isticmaalay horta diinteennu way caddaysayeen. Cilladda loo isticmaalay ragga qaarkood duhuurulkhuyalaa bay yidhaahdeen, iskibrin iyo isla weyni baa ka muuqata. Ragga qaarkoodna inkisaaru qalbi alfuqaraa bay yidhaahdeen, fuqarada qalbigoogii baa jabaya oo markaad weelkaad ku weysaysanaysid dahab ka samaysato, faqiirkuna wuxuu cunay iyo wuxuu cabo uu la'yahay, wuxuu odhanayaa sidii daayeerkii waraabihii laga sheegayey. Wuxuu yidhi daayeer baa waraabo arkay bay yidhahdeen, oo markaasuu yidhi waa nin hilib dabada ku wadhwadhay iyo nin waayey. Kolkaa daayeerka ayuu moodayaa dabadiisan cas hilib uu ku wadhay buu moodayaa. Kolkaa nin hilibkii dabada ku wadhwadhay iyo nin waayey ka soo qaad buu yidhi. Kolkaa faqiirkiibaa odhanaya waa nin weelkii uu ku weysaysanayey dahab ka samaysanaya iyo nin wuxuu cunabala. Kolkaa maadaama oo inkisaaru qalbi alfaqiir la ilaalinayo, ha laga taxadara baa la leeyahay. Wakadaa kan waxaa lamida itikaaduhu, samaysigiisa ama yeelashadiisa. In kol haddii isticmaalkii aan diidnay, in haddaba la kaydsado iyo in la samaystaaba ma bannaana, waayo itikhaadka iyo iqtinuhu wuxuu sabab kuugu noqoni ama uu kuu jiidaya inaad isticmaasho maruun. Wakadaa kan waxaa lamida oo xaaraana, wakadaa kan oo kale isagoo lamida, yaxrumu waxaa xaaraana itikaaduhu, in la samaystaba dahab iyo fida weel laga samaysto, fil asaxi, qowlka asaxa ah. Wayaxilu waxaa xalaala almumawahu, kii lagu xadaayadeeyey, kii ranji looga dhigay, kii dusha laga mariyey midkood, ama ha ahaado dahabkii ama ha ahaado fidadii, ee mumawaha looga dhigay dusha laga mariyey, Waa iska bannaan yahay marka dabka la saaro hadduuna dahab ka soo mashiilmaynin. Wayaxilu waxaa xalaala almumawahu kii lagu ranjiyeeyey filasaxi qowlka asaxa ah. Ilan ishiibaa waa kibirad isla weynidii wixii baa meesha ka baxaya. Fil asaxi qowlka asaxa ah. Macdantii kale qaaliga ahayd weel ma laga samaysan karaa? Wanafiisu ka qaaliga ihi waa xalaalisna, yaxilu baa loo soo qadaraya. Wayaxilu waxaa xalaala annafiisu weelka qaaliga ka samaysan, ka yaaquutin yaaquudkii oo kaleba weeyi, fil adhari qowlka adharka ee muuqaalka badan. Yaaquudka wixii ka samaysnaa iyo jawharta kale waa kuwa xalaal iyaguna. Dahab iyo fiduun baa la diidayoo waa kii rasuulku inooga digay, rag iyo dumar iyo caruur midna looma ogola. Wamaa ka dubiba lagu karimeeyey bidahabin dahabka ka lagu karimeeyey, ow fidatin fida lagu karimeeyey, fidada oo dabatan karimayn kabiiratan weyn, liziinatin quruxinna loogu karimeeyey, xaruma waa xaaraan. Haddii weelku meeluu ka jabo oo dahab la geliyo waa xaaraan. Weyni iyo yari midna loo kala qaadi maayo, dahabkaa la kala qaadqaadi maayo, liziinatin iyo lixaajatin waxba loo kala qaadi maayo. Wamaa ka dubiba lagu karamay bidahabin dahab lagu karay, ow fidatin fida lagu karay, dabatan karid kabiiratan weyn oo liziinatin quruxa, fidada ayaa weyni iyo quruxay la rabaa, labadaa shardi inay yeelato, xaruma waa xaaraan. In la isticmaalaa kaasina waa xaaraan baa lagu leeyahay. Ow sagiiratan mid yar karin yar baa lagu karay oo biqadrilxaajati baahida qadarkeegii uun la eg, falaa xaaraan maaha, waa ibaaxa. Markaa haddii lagu islaaxinayo uun xaaraan noqon maaye e, falaa yaxrumu walaa yukrahu. Welibana fido yar baa lagu kabay, xalaal bay kuu tahay. Ow sagiiratan mid yar baa lagu kabay, liziinatin qurux baana loogu kabay, ow kabiiratan mid weyn baa lagu kabay, lixaajatin baahi baana loogu kabay, jaaza wuu bannaan yahay fil asaxi qowlka asaxa ah. Labada meeloodba waa iska bannaan, waa arrin bannaan baa lagu leeyahay. Meesha laga kabaya halka afka la saaraya la isticmaalaya hadday tahay iyo meelaha kale ma isku mid baa talow? Wa dabatu mawdicil isticmaali, halka la isticmaalayo karmaheegu ka hayrihi hayrkii unbuu la mid yahay fil asaxi qowlka asaxa ah. Halkii laga isticmaalaya afka la saaraya haddii la karo iyo meel kale haddii la karo waa isku midunoo waxba kuma kala duwana. Qultu waxaan leeyahay haddaan ahay Imaamu Nawawi, almadhabu madhabku waxa weeye taxriimu dabati dahabi, dahabka karinteed kabkeegu inuu xaaraan yahay mutlaqankiiyoon la kala qaadin. Wallaahu ilaahay baa aclamu cilmi leh. Dahab in lagu kabaabo waa xaaraan. Kolka hadalkan muxuu uga daba keenay? Hadalkan kale horaa wax kale ina moodsiinaya. Hadalkan kale ayaa fidadii iyo dahabku israaciyey. Wuxuu ihi wamaa dubiba bidahabin aw fida, dahab iyo fida haddii lagu karo dabatan kabiiratan karid weyn oo liziinatin quruxa, xaruma, labadiiba xaaraan bay isla yihiin. Dahabkii karmaha weynaa iyo fidadii karinta weynaydayd xaaraan buu isla noqday weelkaas. Aw sagiiratan oo dahab iyo fidaba u wada noqonaysa oo biqadrilxaajati baahida qadarkeegii uun ah, falaa xaaraan ma aha. Dahabka yar ee loo baahan yahay xaaraan ma aha baa ka dhalanaysa, sida fidada yar ee loo baahan yahay ba ayna xaaraan u ahayn. Ow kabiiratan mid weyn baa lagu kabay oo dahab iyo fida ah, waana lixaajatin, jaaza way bannaan yihiin fil asaxi labaduba. Sidaasuu ina soo moodsiiyey. Kolkaa wuxuu yidhi sheekhuu ka daba tegayo dahab oo dhan in wax lagu kabaa ma bannaana, fidadana waa kaa aynu soo kala qaadnay. Qultu waxaan ku leeyahay almadhabu madhabku waxa weeye taxriimu dabati dahabi, dahabka karkiisu xaaraan inuu yahay mutlaqankiiyoon la kala qaadaynin. Wallaahu ilaahay baa aclamu cilmi leh. Cashirkeennu halkaasuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.